Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa macmacaan Turkish aan inaba caadi ahayn. Waa baklava si qurux badan loo sameeyey, ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada. Videoga hadduu ku qanciyo, like-ta hanala dhaafin, dhiirgelin ayay noo tahay. Sidoo kale waxaa waaye si asxaab badan u gaarto, like-ta uu noo saara insha Allah ee uga faa'iidaan. Aad baa u mahadsantihiin, ilaa dhammaadkayla daawada. Koodii hore burka ayaan samaysanaynaa. Ukun baa meesha kusoo jabiyey, xabad ukun ah. Si fiican baa isku dhexgelinaysaa. Kabacdi waxaan kusoo darsaday caano waaye. Caanaha waa iska warm, aad uma kulula, khandac waaye. Waxaa kale oon kusoo darsaday waa saliid. Saliidda waa normal olive oil waaye tan, laakiin caadi waa isticmaali kartaa saliidda ku taalo. Si fiican isku dhexgelinaysaa. Kabacdi bur ayaa meesha ii yaalo. Burkaas waxaa waaye koob iyo bar camal waaye qiyaastiisa. Waxaa waaye waa shaqshaqeynaa caadi, tartiib tartiibna waa ugu soo darsanaysaa. Sidoo kale cusbo yar, kaas wuxuu ahaa bakin, kan waa cusbo wax yar bakinaan kusoo darsaday. Waa ka dayn kartaa haddaa rabtid, laakiin wuu yara jilcinayaa bakinka. Sidoo kale cusbo yar ay ahayd wixii u dambeeyey. Intaas ayaa si fiican isku dhexgelinaysaa. Koodi hore waa isku qasaysaa, kabacdi waxaa la galaysaa gacantaada say si fiican iskugu dhexgalaan, maasha Allah u noqoto. Burka baklaavada xoogo waxaa sida sambuusku ayuu shabahaa, burka fooliyada ma aragti ayuu shabahaa. Marka insha Allah sidaas waaye, ma adko, sida fooliyada unbaa u khasaysaa. Jileec saa-idna ma rabo, waa kaasa, dhagaxna inuu kaa noqdo lama rabo. Bacdaasaa gelinaysaa, 30 daqiiqa siinaysaa. 30 daqiiqa kadib waa kana markaa usoo laabtay. Waxaa rabaa inaan jarjaro, isla sisimo oo sidii fooliyada camal u sameeyo insha Allah. Ila socda. Waa ujeedaan hadda waxaa waaye bur ayaan ku bidinayaa mar walbo, sababtuna waxaa waaye si ugu dhegdhegin. Waa jarjaraysaa qiyaas isla eg eg, si fiican markaa iskula ekeysiisa. Haddana waa sii yaryareynaysaa. Waxaa la rabaa inuu khafiif noqdo markaa fidisa hadhowdii. Waa kaasa. Haddana waxaa shukumaana meesha yaal waa ku dabooleysaa, yacni si uu qabo adeeg kaaga noqonin. Waa fidinaysaa qiyaasta fooliyada ma aragtay, kama weyneyneysa kooda hore si aa iskula simtid hadhowdii oo maxayda iyaga dhan hal mar iskula fidisid. Adiga asaga dhana isku soo korsa saaray meeshan, buraana ku bidinayay markasta kiiba kii ka dambeeya. Fooliyada saliidaa hoos loo mariyaa, laakiin kan saliid looma marinayo, kaliya bur unbaa ku bidinaysaa. Haddana kor iyo hoosaa bur uga bidiyey, si fiican baa u fidinaysaa. Fidiskan keliya wuxuu kuga qaadanaya ilaa 2 daqiiq, 3 daqiiqo. Aad baa loo fidinayaa, yani waxaa la rabaa inuu khafiif noqdo hadhowdi. Waa kaasaa, intaanu lasoo ekaaday. Adiga muddo 3 daqiiqa maroonaa waa fidinoonaa. Marka intaas fidisid, saas u weyneysid, kabacdi waxaa waaye waad ka qaqaadaysaa. Markaa kan ka qaadid, bur yaraa kusii bidinaysaa korka, kii kale haddana kor kasii saaraysaa. Adagoo idin tusaya, waa ujeedaan suu khafiif u noqday, maasha Allah tabaaraka Allah. Kaale iska ragsaas baa la rabaa inuu noqdo. Gees baa iska dhigaynaa, kabacdi kan kala ka qaadaynaa. Adigu asaga dhan baa kasoo qaadaysaa, bur ayaa ku bidinaysaa suu kaaga qalalin. Ya maasha Allah tabaaraka Allah, waad ujeedaan, kaale iska arag buu noqday, khafiif, howl fududeys waaye maasha Allah. Ayadoo diyaarsanna supermarketka waa ka heli kartaan. Marka waa kaasaa, saa jecesha ayaa sameynaysaa ayadoo diyaarsan mise adoo sameysanaysa fresh one. Guriga ku samaysa, taas baa kaaga fudud. Keliya intaa adag meeshaan la fidinayo burka iyo lakala fufujinayo, intaan bisa adag, inta kale way fududahay maasha Allah. Burkaagayna ku xiran tahay inaad bur adag aad ka dhigin ama bur khafiif aad ka dhigin. Markaa qasaysid waa inaad ka dhigtaa bur iska normal ah oo sida fooliyada sambuuska camal u yara adag. Hadda waa kaas asxaabta, markaa kan kale korsaarsidbo bur yaraa ku bidinaysaa. Hadda waxaa waaye fooliyadii ama burkii baklava saan ayuu ku egyahay maasha Allah, sidaanuu noqday. Bacdaasaa gashanaysaa, dhac, markaa rabtaa ku samaysanaysaa. Hadda waa kana anigoo sameynayo baklaavadiine maasha Allah. Kani waa subag. Subagan waxaa waaye midka oo cusbo la-aanta ee supermarketka lagu gado. Waa dhalaalinaysaa, kabacdi intaa kusoo daadinaysaa. Weelkaana rabaa inaa foornada kula geliyo. Tanna waa burkii aan hadaayta sameyneynay oo aan soo qaatay, khafiif oo ujeedaan asxaabteeda. Kii waxaa waaye weelkii foornada kula gelin lahaa wuu iga yaraaday, kana soo qaatay kan biisaha. Waa iskorsa saaraysaa marba markii kasii dambeyso, kiiba kii kasii dambeyso subag baa marinaysaa si iskugu dhegdhegin hadhowdina. Saas baaba loogu talgalayba. Kan pistachios aa la dhahaa, loos waaye, loos kan pistachios aa la dhahaa, waana cagaar. Waa shiideynaa, kabacdi aan isku soo laabanina. Waa kana asxaabteeda, waa soo shiiday looskii. Looskan waxaa waa ka yara qaalisan yahay loosaska kale. Haddaa haysanin looska caadiga ayaa shiidaysaa, ayaa korka uga daadinaysaa, ma garatay? Korka markaa aa kasoo saartid burkii, Korka ayaa uga soo daadinaysaa meesha qalalan, qeybtan ha ku shubin saliid. Kabacdi waxaa waaye markaas saas ugu daadisid, waxaad soo saaraysaa kan. Kabacdi subag ayaa korka uga soo daadinaysaa tokadan. Ma aqaani inta baklaavo cunto, laakiin saan ayaa loo sameeyaa, maasha Allah. Dhadhankeedana another level waaye, maasha Allah. Soo tijaabiya idin leeyahay gabdhahayga. Kaale iska arag. Shiidkan ama burkan haddii aa guriga ku sameyn waay, supermarketka ayaad ka heleysaan asagoo diyaarsan oo maasha Allah ah. Waa iska soo iibsanaysaa, kabacdi meelaa iska dhiganaysaa. Maalinkaa diyaar u noqoto inaad sameysid ayaa sameysanaysaa. Hadda waa kaasaahe, maasha Allah. Waa jarjaraysaa, kabacdi subaga korka uga soo daadinaysaa. Marka waxaa foornada la gelinaya 180, 30 daqiiqo kaamil ah ayuu ku jirayaa foornada. Insha Allah waynu isku soo laaban doonaa suu kusoo baxo biidnillahi alkariim. Ila socda. Waa kana asxaabteeda, 30 daqiiqo kadib waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaan quruxda badan dahabiga ah ayuu kusoo baxay. Ee kaale iska arag, maasha Allah, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Meesha waxaan ku diyaarsaday biyo aan sokor ku karkariyey, yaa biyo caadi aan sokor iyo liindhanaan kusoo kariyey waaye. Biyahana ujeedaan, waxaan rabaa inaan korka uga daadiyo. Way qaboobeen, mar horaan diyaariyey. Korka uga daadinaysaa alaabtii aa foornada kasoo bixisay, asaga dhan waa ku shushubaysaa, maasha Allah. 10 daqiiqa camal aa dhigaysaa, kadib aan ku dhaha aa dadka siisiinaysaa. Lagama sheekeyn karo walaa, dhadhankeeda heer sare waaye. Waan ka helay aniga, adinkana waa ka heli doontaan. Soo tijaabiya idin leeyahay. Videogana waxaan ku dhahay like-ta iyo share-ka wayaan laga baqiilin, dhiirgelin ayay ii tahay. Sidoo kale adinkana waad faa'iideen insha Allah biidnillahi alkariim. Kuma khasaareysaan. Channelkaygana kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi furan. Waxyaabo badan ayaad naga faa'iidi doontaan. Inta horey noola joogtayne aad baad u mahadsantihiin. Thanks for your support mar walbo, insha Allahu. Aadna waad u mahadsantihiin. Next video daawada. Ma doonaysaa tintaada inay kuu noqoto timo dhaadheer oo xariir oo maasha Allah, timo qurux badan oo iswato oo kaaliska arag oo bubuuxo? Haa, hadday ta jawaabtaada, soo dhowo baan ku leeyahay. Inta waxaan kugu hayaa Amira Herbal Oil iyo nafaqadeeda oo maasha Allah ah, tinta bixinayso, daadashada, agoolka, cuncunka, waxyaabahaas dhan kaa joojinayso. Sidoo kale aflaaqo iyo waxyaabahaas dhan hadday ku dhibeen kaasoo yacni dhammaynayso aan ku dhahay, maasha Allah, kaaga dhigayso tintaada. Soo dhowo baan ku leeyahay. Saliidan waa saliid taya leh, herbal ah, muddo 3 sano ayay jirtaa, maasha Allah. Wax laysku hubo waaye oon hore usoo isticmaalaynay. Tintaada haddaad rabtid inay kuu noqoto timo qurux badan oo dhaadheer oo maasha Allah iswadato oon daadasho damba lahayn, waxaan ku leeyahay hamogaan saliidda Amiira iyo nafaqadeeda, maasha Allah. Saliid taya leh oo la hubo waayaa, iska xaysiyi ma ahan, oo lasoo tijaabiyey, maasha Allah. Rag iyo dumarba way isticmaali karaan, caruur iyo cirab waa loo marin karaa. Soo yaaca idin leeyahay gabdhahayga. Lambarku waa lambarkaa meesha ku qoran, ha laysoo waco insha Allah, ama WhatsAppka laysoo galo. Dal iyo dibadba waa u dirnaa. Ka faa'iidaystaa idin leeyahay saliidaha Amiira iyo nafaqadeeda.